Waxay igu tiri hooyo, hadalkaa igu dhagay. Gabadhaydii waa mucjizo, gabarnimadeydii haysato uur leh. Hooyo, waa yaabanahay musiibadaanna hayso. Aabbaha si aan ugu sheego xataa waa garan la'ahay, waayo anigoo dumar ah oo maantay ku soo arkay ayaa aamini la. Hooyo, aabba sideen ugu dhaadhiciyaa, sideen ugu sheegaa? Aniga hooyaday meeshaan ku wada oynay. Hooyo waa iga tagtay. Maqribkii haddana hooyo ii soo noqotay. Waxay igu tiri, gabadhaydii, waxaan ku weydiinayaa, nin dhar uu leeyahay oo xirata miyaa jira? Markaasaan soo baraarugay. Waxaan ku dhahay haa. Waa qayliyey weli, waa soo fadhiistay, caafimaadaa helay. Haaya ku dhahay hooyo, wiilkaan saaxiibada nahay maalintuu xanuunsanaya oo xaafaddiisaan aadaa ku dhahay ayaan suwaalkiisa soo jeclaaday oo soo qaatay, katabaankiisuu saarnaa. Hooyo, waan iska gashtay, waan iska watay. Markaasay tiri, iska daa. Meeqa maraan ku dhahay ragga dharkooda dhaaf, gabdhaha diracay xirtaan xero, suweelkaa nimanka ay xirtaan iska daa, dumarka suweelay leeyihiin qaada. Meeqaan ku dhahay hooyo, meel kale lagaama raacin, meeshaasaa lagaa soo raacay. Indhaa ii furmay, xaqiiq indhaa ii furmay. Hooyaday hadalkii ay ii keentay indhuu ii furay, meelaan wax u raaco ayaan yeeshay. Isku markii hooyaday oo fadhisaan telefoonka soo qaatay aan wacay. Sidee taa? Waa fiicanahay, dhibaata ay haysato, waa murugaysanahay, waa xanuunsanahay, wax walba ahay sidey soo orod, imow gurigeyga, xaaladdaan ku suganahay qofkii ku sugan wallaahi wuu waalan lahaa, imow hadda soo orod. Isagoo ordaayo ayuu ii soo galay, isagoona fadhiisanin ayaan ku bilaabay. Waxaan kugu wacay oon kuu sheegayaa, aniga adiga uura ku leeyahay. Waalantuu yidhi, jinni maa qabtaa? Weligaa jirkaaga ma taabanin xaqiiqadii, waayo qofaan jeclahaa tahay, si xalaal ahaan rabaa inaan kugu guursado, muslinaa tahay, muslinaan ahay, waxaa ku hadlaysid maxay tahay? Weligay kuguma riyoonin. Markaasaan ku dhaa xaqiiqadaan kuu sheegaa, waa ku baryaa, waan ogahay qof walbaa u sheega arrintaa inuu aaminin, waad aamini doontaa, kursiga ku fadhiiso. Isagoo yaaban ayuu dabada dhulka dhigay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii bilashii ugu dambeeyay dhan waxaan ahaa qof murugaysan, sida hore kulama aana hadli jirin, waayo meel layga haysto, waxay haysta ayaan garan waayey, waayo waan xanuunsaday. Maalintaan ku dhahay isbitaalaan aadaa, dhakhtarka wuxuu dhahay uur miyaa leedahay? Mayaan ku dhahay. Baaritaankii wax walbaa laga waayey, uuraa leedahay yidhi. War lima qabaan dhahay, waa ka soo tagay. Ugu dambeyn xanuunkii markuu igu ziyaaday, calaamado badanaa iska arkay, waan ku noqday isagii. Ugu dambeyn uur ayaan yeesho, xaqiiq noqotay. Saaxiibtee way aamini weyse, hooyaday way aamini weyse, laakiin waxaan kuu sheegaa anigu gabar aan ahay xaqiiqdii, uurna adigan ku lehay. Sidee wey? Suweelkii aan kaa soo qaadi jiray ayaa layga raacay, xaqiiqdan kuu sheegaa, aniga waxaas ma aaminayo, waan ku jeclahay waa xaqiiq, laakiin kuma aaminayo. Diyaar muu tahay inaan isbitaalka aniga aad isla tagno, dhammaan inta aan martay aan soo maro? Diyaaraan waa. Isbitaalaan tagay, saaxiibtay isbitaal gooni i geysay, hooyaday mid kale gooni i geysay, isagana maanta isbitaalkii afraad ayuu i geeyey. Baaritaankii uurka sax waxaa la yidhi qaybtan. Wuxuu yidhi ma yeelaayo, waa galaa, waa soo arkaa, diyaara waa diyaaraan ku dhahay. Waa ninaan i qabin, ajnabiga ah ee jirkayga aan ka ilaalin jiray, suu ii aamino ayaan maaragtay waayahay ku dhahay. Xaqiiqadii waxaa loo soo caddeeyey inaan gabar ahay, uurkana uu jiro. Gacmuhu madaxa saartay, meelaan wada tagnay, isaga wuu ooyey, anigana waa ooyey. Xaqiiqdii waxaan wada murugno. Ugu dambeyn anagoo wada soconno ayaa hooyo u wada imaanay. Hooyo arrintii xaqiiqay noqotay, wiilkiina waa kana, wuu ku qanacsan yahay. Markaas hooyo waxay tiri, arrintan aabbihiina si aan ugu sheego waan waayey, maantii wuu joogaa, anagoo wada joogno aan ka dhaadhicinno. Sidaasaa aabba loogu wacay qolkii, anagoo wada fadhina, wiilkii, aniga, hooyo, ayuu aabba noo yimid. Arrintii aan soo marnay iyo marxaladdii dhammaanteena ayaan ugu sheekeennay. Aabba aaduu u yaabay, mucjizo arrintaani. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, haddaad idinku dhammaantiina wada aaminteen, anigu hore maxaad igu sheegi weyseen? Hooya soo baddu waxay ku tiri, ninkeygiiyo maxaan kuu sheegaa, anigoo hooyo ah oo gabadhan gabarnimadeedii soo arkay ayaa haddana yaabanaa, oo sidee waxaan ku dhici karaan dhahay, si aan kugu sheegno waa weyn. Laakiin maanta sababtaan kugu sheegayna waxay tahay, wiilkii wuu joogaa, gabadhii way joogtaa, cadeymihiina waa kuwaana iyaka hadda gacantay ku wataan. Aniga isbitaalaan geeyey, dhowr mar ayay gabadhan isbitaal la geeyey. Xaqiiqdii saaxiibteeda way geysay, aniga waa geeyey, wiilka wuu geeyey. Adiguna haddii aad ku qanacsan tahay isbitaalka waa geynaynaa, diyaarawna. Markaasuu yidhi maya, idinka waxaad ku wada qanacdeen adigoo hooya, anigana waa ku qanacsanahay. Alxamdulilah, ugu dambayntii anigu reer ayaan yeelanay, famil ayaan noqonay oo qurux badan ilaa maantay.
Wiilkii Suudaaniga ah ayaa maarata caruur u dhalaa oo xaaskiisa ahay, isaguna ninkeyga ah. Nolol qurux badan oo farxad ah ayaan ku wada noolnahay xaqiiqdii. Maanta waxaan ahay hooyo. Muuqaalkan waxaan jeclaystay aan soo gudbiyo. Waxaan ku xiranahay Hiigsi. Runtii waxaan ku fikiray arrintan aniga igu dhacday, gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ku dhici karto ama ay ku dhacday xaqiiqdii, si ay ugu waantoobaan. Aniga shalay igu dhacday oo la murugooda xanuunka ee leedahay aan ogahay. Waxaan ugu digayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo maanta isku jaakeynayso wiil subeel uu leeyahay ama buumo uu leeyahay, wiilasha dharkooda u daaya. Dhibaato aad weligaa iska ilaalin jirtaa ayaa idinku dhacayso. Aniga igu dhacday, anigoo gabar ah ayaan uur yeeshay. Idinkuna waa idin qabsan kartaa. Markaasaa la leeyahay wecel ayay ma aragtay waddaa oo ninay tagtay, way zinaysatay, adigoo aana zinaysanin oo Ilaahay ka baqaya is ilaalinayo. Sidaa daraaddeeda gabar walba oo Soomaaliyeed qisadan dhegaysata, waxaan qisadan idinku soo gudbay inaad ka digtoonaataan inaad subeel wiil uu leeyahay axirataan. Dumarka dharkooda waa gooni, wiilashana waa gooni. Anigaa jeclaa oo dhowr sano soo gashan jiray, suuqa inaad tago soo iibsan jiray shaweelasha jeemiska ee wiilasha soo baxa, midka ugu quruxda badan ee fashionka ayaa soo gadan jiray. Dhibaatada iyo xanuunkiisa waan soo maray. Gabar kale Soomaaliyeed ayaan diidayaa in dhibka aniga igu dhacay uu ku dhaco. Suweelasha ragga ka fogaada. Gabdho badan ayaa arkaa social mediaha soo xiranaya. Waxaa laga yaabaa inay walaalkeed ama ma aragta saaxiibkeed ka qaadatay. Anigoo shalay saaxiibkeen ka qaatay, haddaan walaalkay ka qaadan lahaa maxaa dhici lahaa? Oo uurka aniga aan leeyahay uu walaalkay yeelan lahaa maxaa dhici lahaa? Ilaahay ma qorin, laakiin gabar Soomaaliyeed ayaan diidayaa dibinta shalay aniga aan ku dhacay inay ku dhacdo. Walaalkaa haddii ka waran aad uur u yeelato isagoona kuu tagin, soo dhibaata maaha? Muuqaalkan waxaa idinku soo gudbiyey gabar walbo inaad dharka wiilka ka fogaato. Wiilashan waxaan leeyahay, gabdhaha dharka aad siinaysiin u diida, dhibaatadan ayaa ka dhici karto. Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii waa waano aad u weyn oo laga yaabo gabdho badan oo Soomaaliyeed inay xirtaan dharka wiilasha. Arrinta kugu dhacday waa arrin xanuun badan xaqiiqdii, waayo uur aad leedahay oo sida aad ku yeelatay aad garanaynin. Runtii gabdhaha waxaan leeyahay, gabadhan digniinta ayna siisay, fariinta ay noo soo gudbisay, runtii waa fariin inaan qaadanno ee wax weyn noo qabanayso. Walaashaa hadday uur ku yeelato, walaalkaa haddii aad kabran suweelkiisa aad gashato, saaxiibkaa oo weligiisa aan kuu tagin haddaad uur u yeelato, way dhib badan tahay, way xanuun badan tahay xaqiiqdii. Waxaan leeyahay muuqaalkan aan kaga digtoonaano inaan walaasheenna suweelkeena siino, in walaalkaa suweelkiisa aad xirato. Wiil iyo gabarba muuqaalkan waan kaga digayaa. Iyadoo gabar ah ayay uur yeelatay oo wiilkii ay jecleed u yeelatay. Hadday walaalkeed u yeelan lahayd, soo dhibaato maan leen, soo murug maahan leen xaqiiqadii? Ha, marka waxaan leeyahay aan kaga digtoonaano. Aniga muuqaal walba ay idin soo gudbiyo waxaan jeclahay qofka markuu ii soo gudbiyo aan dhagaysto. Wallaahi gabdho badan iyo wiilal badan Soomaaliyeed ayuu wax u tarayaa xaqiiqdii. Idinkana markaad muuqaalka daawataan, waxaa idinka codsanayaa inaad maad wixii aad ka faa'iidaan ka qaadataan. Keligaana ha isu koobin, asxaabtaada gaarsii oo muuqaalka inta moobeelkaaga ku jirto, group Facebook intaba gaarsii oo share garey. Gabar kale oo ku dhici lahayd si ay ugu digtoonaato, please muuqaalka share gareeya. Hadduu yahay muuqaalkii kuugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay subscribe noo saarto. Like-gaaguna waa ii muhiim oo ii dhiirigelin. Asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsa heerkan soo gaaray, Ilaahay ka sukow sababteeda lahaa, mar walba waxaa idin dhahaa waa mahadsantihiin, kamana daalo waa mahadsantihiin aa idin dhaho. Like-giin waa ii dhiirigelin oo mar walba inaan muuqaalada soo badiyo ayuu igu dhiirigelinayaa. U share gareeya asxaabtiina. Talada iyo fikirka aad muuqaalka ka aragtana qaybta qoraalada nagu gudbiya. Walaasha qisadan noo soo gudbisay oo jeclaysatay arrinta iyada ku dhacday in gabdhaha kale ay ku dhicin, iyada iyo qoyskeeda inuu Ilaahay nolol qurux badan, farxada, owlaad baari ah siiyo, noloshana ay u qurux badnaato, adduun iyo aakhirana nolol qurux badan Ilaahay siiyo, ugu duceeya iyadana. Fikirka iyo taladaadan qaybta qoraalada nagu siiyo. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subarcaar.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.